Taasi micneheedu ma aha qof crime gala iyo qof dembi gala iyo lama xidhayo ma aha. Xabsigu wallahi de wax noo xidhanoo maanta siyaasiya ma jiro. Runta qof maanta siyaasad u xidhani ma jiro. Hadow arrintaasi dhowr nooc weeye. Horta dadka qaarkii way xidhan yihiin oo kii ugu weynaa iyo kuwii la socday xabsi bay ku jiraan. Dadka qaarkii wax laga doonto taageero TPLF dadka markaan ku arkay, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba, muddo 70 80 sano wax nabad ah oo haba yaraatee ma jirin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igugu ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Amiin Maxamed oo ah la taliyaha madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar, isla mar ahaantaana ah madaxa guud ee barotokoolka madaxtooyada. Waanu jeclay inaanu wax ka weydiino dagaalka ee TPLF lagula jira meesha uu marayo, dabadeedna aanu usoo daadegna deegaanka iyo siyaasadda ka jirta, hadday ahaan lahayd dhinaca awood qaybsiga, hadday ahaan lahayd waxqabadka iyo horumarka. Waxaanu dul istaagi doonaa sidoo kale eedeymo loo soo jeedinayay in dowladda madaxweyne Mustaf ay hoosta ku wadata Amxaarada. Maxaa ka jira eedeymahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Dadkii ka dambeeyey tacadiyadii iyo dhibaatadii ka dhacday Jeel Ogaadeen maxaa laga yeelaya? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaanu hordhigi doonaa mas-uulkan. Haddaba waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Amiin Maxamed oo si toosa khadka magaala madaxda Soomaali Galbeed Jigjiga uga jira. Maxamed, sharaf bay noo tahay inaad naga aqbashid waqtigaagana na siisid ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkan Ifiya 22 iyo guud ahaan Brit Somali TV ba aad warbixintan siisid. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waan dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa adiga, tiimkaaga iyo daawadayaasha Brit Somali TV meel walba adduunka ka joogaanba.
Hagaag Maxamed, waanu ka aqbalna, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclaynaa marka horeysa wax kaa weydiiyo xaaladda amniga waa sidee TPLF iyo dagaalka lagula jiro xaguu marayaa? Idinka ka dowlad ahaanse maxaa idin qorshaysan?
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan maanta, udub asal ku ah, tiirka u ah dadka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ka bilaabayaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, sidaad u og tahay, 3dii sane iyo intii aanu joognay isbeddelkuu dhacay, waa meesha ugu ammaan badan Ethiopia. Deegaankayagu wax dhiba oo ka jira ma jiro. Magaalada Jigjiga Addis Ababa maalin walba waxaa ka taga 8 ilaa 9 diyaaradood baa ka shaqeeya. Waa meelaha maanta Ethiopia oo dhan loogu yimaado in shirarka lagu qabsado, trainingyada lagu qabsado. Maanta ugu dambeysay saddex wafdi baanu ku qaabilnay oo noo yimid, miduu ka mid yahay Takle Umma oo wasiirkii macdanta ahaa, directorka president ama presidentka Dashen Bank, iyo wufuud fara badan oo berri xus la qabanaya oo ilaa lix toddoba wasiir aan la jooga. Marka deegaanka Soomaalidu aad buu ammaankiisu u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Ethiopia, sidaad ogtahay, xagga northka dagaalaa ka socday. Dagaal waa dagaal oo maaragtay waa la isriixriixi. TPLF 2 waayahan dambe waa tii ay magaalooyin qabsadeen. Warka ugu dambeeyey goor dhaweyd soo dhacayay, Kombolcha iyo Kamise baa laga qabsaday. Dib bay u noqdeen, dib baa loo celiyey. Dad fara badan oo aad moodeysay in ay intay soo lugeeyaan ay Addis Ababa imanayaan oo sacab lagu soo dhaweynayo way ku hingoobeen. Waanan ka xumahay dadka Soomaaliyeed ee maanta taageera iyo hiil ka filaya TPLF in kursi ku soo celiso. Aad baan uga xumahay. TPLF waa tii dhibka dadka Soomaaliyeed gaadhsiisay, dadka Ethiopia gaadhsiisay. Dhibaatooyinka ayna soo gaadhsiiyeen mid la iloobi kara ma aha, waanan kaga hadli doonaa barnaamijka. Marka dagaalkaasi waa mid hadda dib loogu riixayo ay ku baxayaan weeye.
Mararka qaarkood waxaa maqlaa warar odhanaya Addis Ababay qarka u saaran yihiin, dowladda Abiy Axmed waa la afgembinayaa. Ma waxaad leedahay waxyaalahaas waxba kama jiraan oo xaaladdu saa waa ka duwanta?
Maya, wax ka jira ma jiro. Dagaalka waxa u soo jirsadeen 250, 300 kilomitr. Waa dagaal, waxani dagaal waa la isku riixriixi, laakiin Waxa dagaalamaya waa qoomiyad yar iyo Ethiopia oo dhan weeye. Waxa dagaalamaya qoomiyadani waa tii aad ogeyd, 30 sanay haysatay waddanka. Dadka Soomaaliyeed see u galeen waa wax markhaati loo yahay. Jeel Ogaadeen, gabdhihii ay kufsadeen, dadkii ay dileen, waa wax shalay ahaa oo hadda aan la iloobi karaynin weeye. Marka xuquuqihii aynu lahayn, aan basic u lahayn, dadkii noo diiday weeye. Baarlamaanka markii ay dhisayeen, Soomaalidu iyaga way ka tiro badnaayeen, iyagaa qaatay 38 qaatay, Soomaalidana waxay siiyeen dhowr iyo 20 bay siiyeen. Marka dadka iyagaa maanta inuu qof Soomaali kuba hamiyaba inay intay dib usoo noqdaan ay qabsadaan suuragal maaha. Waxyaalo fara badan oo reason ay suuragalba ku noqonayninba inay yimaadaan. 91-dii waxyaalihii u oggolaanayay maanta ma yaallo. Dagaalku hadda waa mid qoomiyadeed iyo oo qoomiyado fara badan ay ka mid yihiin. Kii hore uu ka dugan yahay kan waagaana dowladda markaa joogta aada loo necba, hadda iyagaa la neceb yahay. Marka soo gelitaankaasi mid dhacaya ilama aha aniga aragtidayda. Haddana dib baa loo celiyay, sidaan kuu sheegay, Kombolcha baa laga qabsadayba.
Waayahay, waxaan eegi doonaa arrimaha Jeel Ogaadeen aad ka dhawaajisay, kufsi wadareeskii, dhibaatadii dhacday gaar ayaan u eegi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaan jeclahay marka hore inaan intaa wax kaa weydiiya hadal aad iminka ka dhawaajiso ood leedahay dad Soomaaliya ayaa doonaya TPLF inay dib u soo noqoto, u ololeynaya. Dadka Soomaaliyeed ee doonaya TPLF inay soo noqoto, iyadoo la ogyahay saad sheegtay iyo dad fara badan oo kaa horreeyay ay sheegeen, Madaxweyne Mustafa uu dhowr jeer sheegay tacadiyaddii iyo dhibaataday geysteen, waa sida hadalka u dhigteene, maxaa ku kalifaya shaqsi Soomaaliyeed inay soo noqoto? Dantuu ka dhex arkaa waa maxay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Su-aalahaasi, Cabdixaafidow, runtii dadkaa sheeganaya aad arkaysa maalinka dhaweyd Washington DC kula kulmayey tiimkii magaca la baxayay, kuwo kaloo fara badan oo isqarinaya oo ururo aan sumad lahayn hadda ilaa shalay Nairobi ka sheegaya oo TPLF ku xidhan baa jira. Ma garan karo. Waxaa jira dadku wuu isku qaban karaa kursiga, dadka qaarkii oo fara badan oo annaku isku tiim ahayn oo waxyaalo badan dhaliil ayaa jira. Waa sax, waa xor bay u yihiin dadkaasi, laakiin maanta inay TPLF ka raadsadaan taageero waa wax aad looga xumaado. Haddii kursigu qof walba uu bannaan yahay, madaxweynaha waa la challenge garayn karaa. Hadduu dhaliila leeyahayna, dee xilli ka dugan baynu joognaa oo democratic ah oo ay ka hadli karaan. Doorashooyin baa la soo galay. Marka systemyo ka dugan baa jira oo kursiga laysku challenge garayn karo, laakiin in TPLF taageero laga doonto waxaan garan kara maaha anigu shakhsiyan.
Waayahay, haddii aanu arrintaa halkaa uga baxno oo aanu ka hadalno xisbiga haatan jira Barwaaqo iyo kii hore ee TPLF iyo Cabdi Iley ay hoggaanka u hayeen, marka deegaanka la eego, markaad isbarbar dhigtid, maxaad is leedahay way ku kala duwan yihiin oo ugu waaweyn oo farqi ahaan ay ku kala duwan yihiin dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba amniga?
Labada xisbi waxay ku kala duwan yihiin representationka waa kow, aad bay ugu kala duwan yihiin. Matalan, xisbigii hore EPRDF waxaa la odhan jiray Soomaalida iyo Canfarta iyo qoomiyadaha kale, Xabashiga waxa lagu yidhaha agaar, oo aan ahayn fully dad ka mida, laakiin kuwii taageerayay ama support garaynayay buu ahaa. Hadda xisbigan qolo walba, qoomiyad walba tiro ka go'an bay ku joogtaa, miiskana waa la wada joogaa, dhammaan way wada joogaan. Kaa wuu ku waa lagu way kaga labada xisbi ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo actual ay ku kala duwan yihiin, xisbigan intuu hadda yimid laba autonomous regions baa kusoo kordhay. Sidama hadduu soo kordhay intay xisbigan u joogay, South West, labaduba ay ka go'een shucuubta koonfureed, hadday iyaguba soo kordheen. Intii ay qolada kale joogeen wax kusoo kordhay ma jirin, intay iyagu ku design gareeyeen unbaa lagu joogay. Afar oo qowmiyadood oo Oromada, Amxaarada, Tigreega iyo Dhabuub oo Southern Nations oo isku jira oo iyagu kuwa lahaa iyo kuwa kaloo taageerayaal ahaa baa lagu joogay. Taa hadda way ka dugan tahay oo waa tanaynu arkayno. Waxaa jira dad dhaliilaya oo xisbigan hadda dhaliilaya oo leh afkaar wuxuu wataa central governmentiga inay xoojiyaan. Annaga ilaa hadda nooma muuqdo, ma aragno. Sidaan kugu idhina, intay joogeen laba qowmiyadood oo cusub baaba ku soo kordhay oo ka soo baxay. Marka ilaa hadda wax dhib oo annaga dadka Soomaaliyeed lasoo gaadhsiiyey ma jiro, nabad baan ku jirnaa. Kii hore dhibkuu gaadhsiiye taageeraday bixiyeen xisbigaa waddanka u talinaya ee keligii muusan ahayn Cabdiilay, waxaa taageerayay kaasuu ahaa. Marka farqiyadaas oo dhan buu leeyahay. Marka waxaan u arkaa laba xisbi oo aad u kala fog oon laisbarbar dhigi karayn.
Waayahay, waxaa laydinku eedaynayaa, waad noog tahay haddaad horey la socon, haddina wataan jeclaha Brit Somali TV, waxaan aad u soo dhoweynaa fursadna inaan siina jecelnahay dadka dhaliilaya ee dhaliilaha markaa wax lagu saxayo usoo jeedsha, guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida o dhan meel kastoo ay joogaan, iyadoon loo kala aabayeelaynin. Waxaa laydinku eedaynayaa in aad aad iyo aad ugu dhowdihiin uguna u dhaga nugushihiinna Amxaarada oo aad hoosta ku wadataan, Amxaarada oo Soomaalidu ay u taqaano dad cadowgooda ah. Amxaarada iyo idinka maxaa idinka dhexeeya? Idinka iyo Mustafa iyo Amxaarada maxaa ka dhexeeya? Siyaasiyiinta deegaanka iyo Amxaarada maxaa ka dhexeeya? Bal arrintaa ka garnoq, maxaa laydinkugu eedaynaya?
Waxa weeye, sidaad u sheegtay, magaca isaga Amxaarada dadka Soomaaliyeed sas bay ka qabaan. Historically dad marginalize gareeyo dhulkan qabsaday weeye. Sidaa awgii horta bay propagandaku u socdaa, waa narrative la abuurayo waddanka. Sidaad ula socotid, adna aad ku bilowday, Ra'iisul Wasaare Abiy baa haysta oo prime minister ka ah. Uma dhalanin qoomiyaddaas, waa qoomiyadda ballaaran ee Oromadu u dhashay. Marka prime ministerku maaha, yes, prime minister ku-xigeenku weeye. Dadkani waa dad Ethiopian oo qoomiyadda labaad, wayna joogaan oo dee bureaucracyga iyo meel walba way joogaan, laakiin haba yaraate ee wax xidhiidha oo ka dugan shucuubta Ethiopia kala duwan ka jira ma jiro oo naga dhexeeya. Waa dad Ethiopian, annaguna dad Ethiopian aanu nahay. Waan qirayaa inay dhibaatooyin hore historically ay jireen oo magacaa la xidhiidha, laakiin maanta nimanka dadka awoodda actualka haysta iyaga ma aha. Dadkaanu la dhiilgaraynaynana Bahardhaar ma aha. Marka waa dad uun mucaarada doonaya dadka Soomaaliyeed inay u tusaan, maadaama oo dadka Soomaaliyeed sas ka qabaan magaca, ay taasina gar tahay oo hab taariikha loo raacaya ay tahay. Laakiin Haile Selassie baa ugu dambeeyey. Xataa Mengistu Haile Mariam ha ahaado central government nin aad u xoojinaye, qowmiyadiisu muusan ahayn Amxaar. 30 sano waxaa haystay Tigray. Marka intii ka horreysay bay nimankaasi joogeen. Waa run, dhulka iyaga waagaa xoog ku qabsaday oo dhulkan iyo shucuubta koonfurta way qabteen. Marka waxaan u malaynayaa dadka narrativeka abuuraya ee durbaanka "waa Amxaara, waa Amxaara" aada ugu celcelinayay, xaggaasay maaragtay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed ay sas ka qaadaan. Waxaaba yaraatee gooni oo aan ahayn wax qowmiyadaha oo dhan Ethiopia oo dhan isukaya keenaya maahayna, wax gooni oo iyaga naga dhexeeya ay ma jiro.
Marka dan gaaro idinka idinka dhexaysa ma laha baad leedahay. Dadkan idin eedaynaya, idinka soo horjeedaa, way iska hadlayaan, wax caddayna ma hayaan, mise arrintu intaa way ka weynto, waxaad naga qarinaysaan baa jira?
May, ma jiro, waxaba yaraatee ma jiro. Luqadda Amxaarigu waa luqadda officialka waddanka laga hadlayo. Marka centerka la isugu tago, dee luqadda Amxaariga waa lagu hadli. Mediaga fara badan bay leeyihiin oo interview lagaaga qaaday oo luqadda Amxaariga dadka yaqaanaa way ku bixiyaan. Madaxweynuhuna luqadda Amxaariga aad buu u yaqaanaa. Aniga naftigaygu Amxaarigan wax ku bartay, waan aqaanaa. Marka dadka maanta jooga ee dhalintii waa dad wax ku bartay waddanka, yaqaana luqadaha lagu hadlo. Qaar baa luqadaha Oromaha u sii dheer yahay, qaar baa ka Canfarigu Canfartu u dheer yahay. Marka way dhici kartaa dee luqadaha marka la joogo in lagu hadlayo, laakiin wax intaa dhaafsiisan oo ka dugan shucuubaha kale Ethiopia oo xidhiidha ma jiro.
Waayo, haddaan arrimaha ka soo tagno, dabcan daawadayaasha ayaanu u deynaynaa inay ra'yigooda hoos ku falanqeeyaan oo nala wadaagaan siday u arkaan jawaabahagan, hadday ahaan lahayn kuwa idinka soo horjeeday, hadday ahaan lahayn kuwa idin taageersanba. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo kale. Hadda Madaxweyne Mustafa kan dib mar kale loo doortay, dowlad cusub baa lasoo dhisay, nidaam cusub baa socda. Waxyaalihii idiin qabsamay markaad eegtid, laba ilaa saddex waxa ugu waaweyn noo sheeg, intaana ku weydiinin waxa idiin qabsami waayey iyo caqabadooyinka hortaaganba.
Horta waxa ugu muhiimsan ee ka qoobsamay dadkan ugu muhiimsan ee deegaanka jooga waa nabadda la haysto. Dadkan muddo 70 80 sano wax nabad ah oo haba yaraatee ma jirin. Markaanu yaraynaanu ardayda ahayn, convoy baa lagu gudbi jiray magaalooyinka maanta laga soo qadeeyo, waa loo dhexi jiray. Ciidan hadduuna ku wadin meel lama tegi karin. Intii ka dambeysay, jabhadihii ka dagaalamayay ka dhiidhiyey dhibaatooyinkii ka jiray iyo dowladdu dagaaladii ay ku jireen, waa taadeegooda nabaddarri xoog leh abuureen. Wixii uu soo gabagabay. Marka waxa ugu muhiimsan ee maanta u qabsoomay dadka waa nabadda. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay nabadooda ilaashadaan, oo wixii isxagxagitaan ee politicska ku saabsan ee siyaasadda waa meesheeda.
Laakiin nabaddu waa wax qaaliya, waa wax hadda saddexdaas sano aynu aragnay. Qof walba oo meel walba uu joogo oo u dhashay deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba way yimaadeen oo way nala joogaan maanta Jijiga, Goday, Dhagax Buur, Qabri Dahar, Rafiiq, meel walba way joogaan. Marka taasi waa kow. Waxaa kaloo noo qabsoomay mashaariic fara badan oon hadda halkan kusoo koobi karin, oo caafimaad ah, oo iskuulaad ah, oo jidad ah, waxyaalo fara badan ba xaggana ka qabsoomay. Mashaariicaha intiisa badan dad Soomaaliyeed baa qabta. Awal hore markuu uu joogay madaxweynihii ka tegey Cabdi Maxamed, wuxuu siin jiray dadka kale, Tigree baa qaadan jiray. Mitaal yar baan ku siinayaa: magaalada Jijiga biyaheeda wuxuu ku bixiyey 320 milyan oo bir oo xilligaa jooga buu nin Tigree ku siiyey, kulana tagay. Wax haba yaraatee ka qabsoomay ma jiro. Hadda malaayiin loo qabtay.
Amino, dollar marka la qiyaaso waa maxay?
Wallaahi xilliga hadda aan ka hadlayno doolarku aad buu yaraa. Maanta doolarku kor buu tegay, 60 iyo 64, 65 baa maanta lagu sarrifa. Xilliga aan ka hadlayo labaatameeya lagu sarrifayay. Marka waa wax aad u fara badan oodan maskaxda aynan qiyaasaynin. Waa recorded, waa documented. Nin baa layska siiyey aan u dhalanin deegaanka oon wax laga haynin, advance baa lagu siiyey, uu kula tegey. Kaasi mashruuc koowaad maaha, waa mashaariic carrada ka badan. Waxaa noo qabsamay marka inaynay jirin mashaariic intii la bixiyey dad kale, qoomiyad kale la siiyey. Dad Soomaaliyeed baa wada qaatay, ka shaqeeya, marka laga tago kambaniyaasha waaweyn ee mashaariicaha waaweyn fulin kara, ee jidadka waaweyn fulin kara, oo iyagu de kusoo tartama. Ilaa 15 mashruuc oo jidada bay dowladda federaalku ka samaynaysaa. Ka iyagaa bixiya, intiisa badanna Chinese bay siiyeen oo samaynaya. Marka waxyaalo fara badanoo baa noo qabsamay xagga horumarka iyo xagga nabaddaba baan aaminsanahay.
Waayahay, waxqabadkii waad ka sheekaysay, wax idiin qabsoomay. Waxyaalaha idiin qabsoomi waayey ama caqabadaha idin hortaagan ama aad ka gaabiseen, haddaan si kale u idhaahdo, maxaad nooga sheegi kartaa iyada?
Si guud, marka hore bal caqabadaha challenge-ga ka jira deegaanka in yar ka yar warramo. Deegaanku wuxuu ku depend ku yahay deegaanka oo dhan dowladda. Marka entity-ga businesska ay dadka Soomaaliyeed ay wadanada hadda jaararka aanu nahay ee boomingiga ka ah ee dowladda aad aan looguma tiirsano. Dadku waa dad ganacsata ah, ganacsiguna iyagaa dadka hayargareeyo oo ay u shaqeeyaan. Kaa xagga iyaga kama jiro. Dadka ganacsatada ah ee joogaay oo dhani waxay moodaa inay ku xidhan yihiin qandaraas dowladda laga qaato. Marka waa caqabad aad u weyn. Kaasi wuxuu ka imanayaa inaadan sector walba dowladdu ma gaari karto oo wax kama qaban karto, waxbarashadii, caafimaadkii, meelaha kale meeshii private citizens ay ka qaban lahaayeen deegaankeenna kama jiro. Kaasi waa caqabad koowaad oo aan ugu nimid. Caqabadda labaad waxaan odhan karaa xagga nidaamka deegaanka ah waa dhibaato. Dowladdii hore ay tagtay dadka si laysugu duro villagization fara badan bay samaysay, oo dadka meel walbaba reer inuu yeesho, oo qabale walba oo meesha ugu hooste, qabaleegu waa sectorka ugu hooste ee villageka ah weeye, inay in reer reer la siiyo oo meeshaa markaa dadka la isugu keeno. Taasi waxay caqabad ka noqotay, waa kow, nabadgelyada, waxay ka noqotay horumarkii. Meel 50 kilomitr u jira isu jira baa waxaa ku yaala labada magaalo ee 50-ka isu jira ilaa lix toddoba tuulo oo waaweyn oo kaa raba inaad biyihii gaadhsiisid, waxbarashadii gaadhsiisid, caafimaadkii gaadhsiisid. Waana 50 kilomitr, oo waxaa dhici karta intaad maalinkii subaxii meesha aad joogtid shaqada intaad u tagtid inay 50 kilomitr ka badan tahay bay u badan tahay. Marka labadaas horta waxaan isleeyahay waa caqabadooyin waaweyn oo yaallo oo deegaanku dee inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay. Waxyaalaha noo qabsoomin, dee wax walba lama qaban karo. Transition baan soo
Intaada u gudbin waxa idiin qabsoomay, maxaa dowladda adiga iyo tiim madaxweyne Mustafe uu hogaaminayo, maxaa idinkaga qorshaysan caqabadahaas inaad kaga leexisaan dadka aad u adeegeysaan ee kuraasta idinku doortay?
Waa sax weeye. Waa wuxuu u baahan yahay plan, runtii qorshe dheer. Qorshahan hadda aan kuu sheegayo ee qabalayaasha villagizationka, deegaanku waa 93 degmo, waa deegaan aad u weyn, xuduuda la leh Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Jabuuti. Waad garan kartaa intuu dhulkaasi baaxad leeg yahay. Marka meel walbaba markay isu yimaadaan oo dad laysu keeno, Oo lagaa rabo inaad as dowlad aad u provide garaysid wuu dhib badan yahay. Qasabna horey baa loo soo arko, inta dad la raro meel kale lama geyn karo. Marka waxay ila tahay oo dee weli laga hadlaya oo laga discuss garaynaya, war sidee urbanization loo sameeyaa, sidee magaalooyinka waaweyn loo xoojiyaa, siday dadku isugu yimaadaan oo shaqo uga helaan oo caafimaadkii iyo servicekii asaasiga ahaa ay uga heli lahaayeen. Marka waa waxyaalahaasi waa in discussion runtii in laga soo saaro u baahan programyo. Aware baa laga yahay programkii, laakiin sidaad ula socotidba transition baan ka soo baxnay, doorashaan ka soo baxnay, haddana dagaalkii baa north ka socda oo dhaqaalaha saameynaya. Laakiin waa waxaynu aware ka nahay una baahan, waan kugu raacsiisnaa in qorshe cad laga keeno.
Waaya, haddii aanu ka eegno dhinaca kale, waxaad tihiin dadkiinan Soomaalida oo deegaankaas ku nool, saad sheegtay xuduudyo fara badan dad kala leh. Muhiimad intee leeg ayay leedahay danta guud siyaasiyiintiinu inaad mid ka noqotaan, hadday ahaan lahaayeen OLF, hadday ahaan lahayd, hadday idinka ahaan lahaydeen, laakiin siyaasadda iyo kursiga iyo loolanku uu sidiisa ahaado, aan la isku asxaan falinin, oo ciddii siyaasad wanaagsanaata ay xukunka ku guulaysato, dadkuna ay raalli ka yihiin, laakiin danta guud aad leedihiin oo ah ummado fara badan baa geesaha idinka xigoon Soomaali ahayn, inaad is aruursataan, danta guud aad meel uga soo wada jeestaan, idinka oo muxaafid iyo mucaarad ba, muhiimad intee leeyahay arrintaasu leedahay ama siinaysa?
Muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay arrintaasi. Waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waa taan ku bilaabay oo la yaabka ilaa ah in maanta wax laga doonto taageero TPLF dadka markaan ku arkay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo shacabba, in muwaafaqadu ay muhiim tahay. Dhaqan waxaa ka jiray oo aan hadda aan lagu guulaystay oo tiimku iyo madaxweynuhuba uu ku guulaystay. Waagii hore waxaa is eryari jiray siyaasiyiinta ku jira dowladda oo guddiga fulinta ku jira, kuwa jooga federaalka, oo loo kala warwarami jira oo ninba nin u tegi jiray. Kaasi uu dhammaaday. Waa dad midaysan, wada shaqaynaya. Markaanu as a team Addis Ababa u tagno, dadka federaalka naga matalayay maalinkaaba way isu yimaadaan, way isbrief gareeyaan, si wanaagsan baa loo wada shaqeeya. Marka waa team aad iyo aad u wanaagsan. Siyaasiyiinta sida jabhadda qaybta Cabdiraxmaan weli sidii aan rabnay ma aha, laakiin dadaallo fara badan baanu xaggayga kolley ka samaynaynaa sidii la isugu yimaado. Effort fara badan oo dadka shacabkuna ay samaynayaan wuu jira. Shakhsiyan waxaan siinayaa muhiimad aad iyo aad u weyn in muwaafaqo la helo oo dadka Soomaaliyeed waxa iyaga u gaarka ah iyo danta guud ay kala gartaan iyo siyaasadda maaragtay laisku riixriixayo. Marka kaa inaynu kala garanno oo aanu wixii guudna wada ilaashano, de wixii siyaasadana waa siyaasad weeye, sidaad u sheegtay, waa laisku riixriixaya.
Waayahay, arrinta ugu xasaasisan oon jeclay inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay tiimkii hore ee Jeel Ogaadeen, tacadiyadii, kufsigii, haatan ood sheegaysid in hantidii ummadda loogu adeegi lahaa Tigri iyo dad qalaad la siiyey, ummaddii xaqa u lahaydna ay ka oomanayd ama laga cunaqabateeyey, waa saa hadalka u dhigtay. Maxaa idinkaga qorshaysan tiimkii hore ee dhibaatada intaa laga geystay ee aanu ogeyn cadaab yar ah in la keenay Jeel Ogaadeen ay ahayd cadaab yar ah, rag iyo dumarba lagu xasuuqay laguna baabi'iyey?
Hadow, arrintaasi dhowr nooc weeye. Horta dadka qaarkii way xidhan yihiin oo kii ugu weynaa iyo kuwii la socday xabsi bay ku jiraan. Dadka qaarkii attorney generalka federaalku wuxuu u jaray in lasoo xidho, dad lasoo xidho iyo dad la raadinayaba way ku jiraan. Council baan doonaynay arrintan baadha oo soo saara oo sameeya. Waa la bilaabay, laakiin lama dhammaystirin, oo waxyaalahaan isleeyahay waad ka gaabiseen buu ka mid yahay, sidii loo document gareeyo tacadigii ka dhacay gobolka iyo waddanka, sidii dadka ay ugu noqoto taariikh naftigeedu. Dadka inta badan hal la heshiiye marka la leeyahay waxay u qaataan oo in tacadiyadaa iyo dadkii soo qaatay inay joogaan oo reconciliation buu u baahan yahay. Kaa naftigiisu process gooni uu leeyahay. Marka la document gareeyo, ilan qofka layskama eedeynaya oo wixii caddaado ba reconciliation iyo heshiisku uu noqonaya. In marka kaa waan ka gaabinay baan isleeyahay. Wuu bilaabmay, laakiin sidii aanu rabnay umuuna midho dhalin. Waxaana keenay waxyaalo fara badan oo waxyaalahan hadda aan kuu sheegaye, transitionkii iyo doorashooyinkii iyo haddana dagaaladan iyo waxaana keenaya. Waxaan aaminsanahay in dib loogu noqon Oo documentationka la adkeyn oo councilka dib loo yagleeli oo dib loo eegi, dadkuna marka reconciliation siday u helaan oo nabad loo helo. Laakiin waddan qofkii victimka ahaa iyo kii perpetratorka ahaa ay wada joogaan, dee nabad si dhib yar looma helayo.
Waayahay, waxaa kaloo jira soo noqnoqda inta badan awood qaybsiga, saami qaybsiga, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday siyaasad ahaan lahayd. Qoysas badan baa halkan dega. Inta badan waxaan aragnaa shakhsiyaad iyo qoysas markaas ayagu leh xaqeennii maanaan helin. Maxaad ku xaqiijinaysaan in bahashu ay noqoto mid la isla wadaago oo cid walba ay xoogaageeda hayso, si aysan u dhicinin dad markaa xaqoodii waaya, hadhowtana dhibaato iyo colaad waxaas ay abuuraan?
Wallahi, marka xagga diversityga la eego, dowladdani waa dowladda ugu diverse garaysan weeye. Waa sax weeye, wax badan baa la sheeganaya, dad Soomaaliyeed baa leeyahay, ka haysta iyo kaan haysanin naftigeedu isku si unbay u leeyihiin. Ka haystaana wuxuu leeyahay intaa inka badan baan haystay, kaan haysaninna maba haystaba dee, oo wuxuu leeyahay ama meeshaasi nooma qalanto meesha ku xigta. Waxaan qabaa shakhsiyan in kaa laga gudbo oo dadku merit uu noqdo, baarlamaanku uu yahay ka representationka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo galayaan. Executive-ku waa sax weeye oo dad Soomaaliyeed baa mar raba lagama tegayo, laakiin inuu purely reer noqdo waxaan qabaa inuu dhibkeeda keenayo. Marka in dadka ay shaqeeya ee aqoonta leh ee lagu aaminsan yahay inay hawsha qabanayaan loo hormariyo, waxaan aaminsanahay inuu very diverse yahay. Arrintaasi waa arrin mar walba jiraysa, u noqon mayso eed kan madaxweynaha maanta jooga. Madaxweyne walbo iman doona qolonbaa wax taban doonta. Sidaan kugu idhina maaha ma haysane, uu nagu yaryahay iyo in ka badan baanu haysan jirnay historically iyo waxyaalaha lamidoo fara badanba waad maqli. Marka waxaan qabaa inuu yahay the most diverse cabinet xagga genderka iyo xagga clankaba marka loo eego. Marka inaan dadaalay baan aaminsanahay.
Waayahay, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dad waxaa jira idin dhaliila oo qaarkood dabadda ay joogaan oo qoraallo idinka qora. Dadkaas inay dib deegaanka ugu soo noqdaan oo ayagoo xor ah haddana laydin dhaliilo, saxaafaddu ay xor noqoto oon la caburinin, raalli ma ka tihiin? Mise sidii tiimkii hore qofkii wax idinka sheegaba waxaa leeyahay jeel Ogaadeen baa ku yaqaana iyo meel kalaa ku taqaana?
Wallahi de wax noo xidhanoo maanta siyaasiya ma jiro. Runta qof maanta siyaasad u xidhani ma jiro. Dadka horta xabsiyada dowlad marka la yahay, qofku sharci lasoo maanta hadda emergency baan ku jirna, qofkii jabiya maanta shir qabsadaay dee waa la xidhi. Wax siyaasada kaasi shaqo kuma le, siyaasi maaha. Shir ha qabsaninaa la yidhi, waddankoo dhan ba emergency ku jira, waa inaad notify garaysa, hadda shuruuc buu leeyahay. Marka wixii arrimaha la saleeyo qofku inuu sharci jabiyaa waa la xidhaa, waana dee processku soo maraa, waa lasoo sii daaya. Maanta wax siyaasi oo noo xidhan ma jiro. Taasi waxay caddayn ku tahay inuu xor yahay. Dadkana dhaliila intooda badan ee wax qorayna gudahayba joogaanba. Marka kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga waa dad xora, waa waddankoodii. Waxyaalahaanu islahayn markaanu ku haminaynay inaanu howlahan qabanno oon markayaan bannaanka joogna wax qoraynay, waxyaalahaanu diidaynay baa kuwan ahaa. Marka ma samaynayno annagu. Taasi micneheedu ma aha qof crime gala iyo qof dembi gala iyo lama xidhayo maaha. Xabsigu waa la xidhi, qofku process ma la mariyey, due process ma jira, si sharaf leh ma loo treat gareeyey, kuwaasaa la isweydiinaya. Maahine qof maxaa loo xidhay su'aal ma noqonayo, sababtoo crime hadduuna commit garaynin qofka lama qabanayo. Sidaan kugu idhina siyaasiya baynu noqonayn maanta.
Saxaafaddu inay xor noqoto oo meel walba tagto oo ay soo report garayso oo ceebihiina ay bannaanka soo dhigtay, waxaa ka gaabiseen ka warrayada.
Waa sax weeye, de waaba democratic institutionka saa un baaba lagu build garayn karaa. Marka waa inay saxaafaddu xor noqoto, la isdhaliilo oo iyadoo dee ethicsigii la ilaalinayo. Marka ethiga aan laga bixin oon kicin ayna noqonin, oona ayna noqonin wixii ka xayirnaa saxaafadda. Absolutely, waa inay saa noqoto weeye.
Waayahay Amiin, waa kuu mahad celinayaa. Waxa uu ahaa daawadayaada daawanayseen Amiin Maxamed oo ah chief protocolka madaxtooyada, isla mar ahaantaana ah la taliyaha madaxweynaha, la taliyaha gaarka ee madaxweyne Mustaf, oo aanu toos u wareysanayna isagoo jooga magaala madaxda Jigjiga. Aanu ka wareysanayna xaaladdu meesha ay marayso. Waxaanu isku dayeynaa inaanu wareysano dadyow kala duwan si dadkaas Soomaalida ee halkaa jooga ayatiinkooda ay ugu tashtaan ayagoo isku duuban.
Oo ayaga dhexdooda ay dhibaato iyo qalalaaso iyo dhiig daata iyo jeel Ogaadeen iyo caburin iyo xabsi iyo annagoo reebala aanu sad bursanna aysan uga dhicinin, wixii horeyna dersi loogaga barto. Aad baan ugu mahad celinayaa Amiin, waa 100% waktigiisa uuna siiyey qaaliga iyo inuu naga yeelo waraysigan oo muddo dheer aanu daba soconnay inuu mar un soo hor fadhiistay barnaamijka Ifiya 22. Weriye Cabdifatax Shirwac ayaa idiin soo saaray, idinka ayaa daawanayay. Intaanu dib ku kulmi doono, ballankeenu waxa weeye guul iyo gobonnimo iyo horumar inaan ka wada shaqeyno. Waa mahadsantii.